Shalay dastuurka waxaa lagu soo kordhiyaa la dhahay gabdhaha inaan la aroosi karin 18 sano inay gaaraan maahane.
Allahu akbar.
Inaan nin lagu qasbi karin ilaa ay ninka doorato iyada maahane.
Allahu akbar.
Ma maqasho horta?
Haa. Waa kasoo hadlay oday oynaya, maaragta oynayaan kasoo hadlay oo dhahay, "Oo, gaaladan hogaaminayso gabarta 18 waa dhaqan gaalo, gabdhaha inaa ku cunno waa yariiska, gabdhaha yariiska rabnaa." Sheekh Mucdiinow, Sheekh Faaracow, Sheekh Siyaadow, wixii shiiqoo wacday ku agdhimo sheekhyaasha, ku agdhimo Ilaahay idinkiis. Marka waa oday weyn u oynaya, ka waran in uu oo gabdho yaryariis ah inuu helo darteed.
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa ansixinta ay ansixiyeen labadii qodob ee hadalhaynta badan dhalisay baarlamaanka Soomaaliya ayaa run ahaantii dadka badanaa siyaabo kala duwan ugu hadleen, ayadoona dadka qaar ay leeyihiin waa arrin wanaagsan, ayadoona dadka qaar ay leeyihiin waa arrin diin ahaan loogu baxayo ama diinta loogu gafayo, diintiina waxayna farayso iyo sidoo kale waxa lagu dhaqaaqayo ay tahay kaafi kala dheeri. Bal waxaan rabaa Queen Qaawan oo arrintan soo dhaweysay oo arrin farxad leh ku tilmaamtay ayaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada ku wareyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Queen Qaawan aan ogeyn baryahan inay social media haysatay, maadaama ay kasoo hanuuntay waxyaabihii foosha xumaa ee horey u sameyn jirtay, ayaa hadda waxay leedahay arrintan ay baarlamaanka Soomaaliya ku dhawaaqeen oo ah inay ansixiyeen arrintaasi waa ku raacsanaa, waa arrinna farxad mudan, waa arrin aanu ku faraxsanahay arrintaasi inay dhacdo. Run ahaantii dadka qaar waxay leeyihiin awalba ma soo dhaweyn qoftan, balse dadka arrintan soo dhaweeyey ayaa run ahaantii dadka badanaa ku kaceen, maadaama ay arrintan ay tahay arrin diiniyanna aan wanaagsaneyn, maadaama diinteena aan farayninba arrintan in lagu dhaqaaqo, anaga waxaana xukuma ay tahay kitaabka Allah. Bal marka hore waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan muuqaalkan.
Shalay dastuurka waxaa lagu soo kordhiyaa la dhahay gabdhaha inaan la aroosi karin 18 sano inay gaaraan maahane.
Allahu akbar.
Inaan nin lagu qasbi karin ilaa ay ninka doorato iyada maahane.
Allahu akbar.
Ma maqasho horta?
Haa. Waa kasoo hadlay oday oynaya, maaragta oynayaan kasoo hadlay oo dhahay, "Oo, gaaladan hogaaminayso gabarta 18 waa dhaqan gaalo, gabdhaha inaa ku cunno waa yariiska, gabdhaha yariiska rabnaa." Sheekh Mucdiinow, Sheekh Faaracow, Sheekh Siyaadow, wixii shiiqoo wacday ku agdhimo sheekhyaasha, ku agdhimo Ilaahay idinkiis. Marka waa oday weyn u oynaya, ka waran in uu oo gabdho yaryariis ah inuu helo darteed u oynayo.
Alla ilaahowna cafi.
Way buwi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sugaani daar codkiisa.
Please abay shit, because waxay dhahayeen war you kaa tagi aniga isku qalqaldamo waxaas dheetalo.
Maya, odayga fikirkiisa la ooy, laakiin dastuurka iyo sida saxda ee waa sax, ma ku qanacsani kulaha.
Waxay u ahayd maalin mugdiya, maalin madow ah. Shalay baarlamaankii wuxuu u soo saaray ama uu go'aan ku gaaray wax la aqbali kara ma aha. Annaga muslim baa nahay, 100% muslim baa nahay.
Yaa gaal eh.
Soomaali, Ilaahay ha laga cabsado. Arrintan arrinka hortag u baahan waaye. Aabay culimmadeena Soomaaliyeed? Aabay, aabay culimmadeena Soomaaliyeed? Waaris al ambiyaa baa tihiin, idinkaana idinka hadal maqalnaa. Maxaa dhacay? Maxaa loogu aamusan yahay arrintan? Aaway Sheekh Sumow? Aabay, ma noola miyaa?
Ku agdhimo.
Aabay Sheekh Shaakir, ma noola miyaa?
Ku agdhimo.
War aabay culimmadeena? Ilaahay War Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan u laaban.
Gabdho yariisa la oynayo. Haye, Ilaahay agtiis orod
Sheekh Maxamed Macalin Abshir aabay? Sheekh Nuur Cali Jimcaale aabay? War Ilaahay aan ka cabsano. Sheekh Cabdirisaaq Ashaari aabay?
Ilaahay agtiis
War Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano.
Ilaahay agtiis xuf ku mar.
Arrintan arrin la aqbali kara maaha.
Xuf.
Dadkan waana rogayaan. Ilaahay aan ka cabsano.
Xuf ku mar. Ilaahay
War Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Arrimahana laga hortago.
Arrimahan arrimo la aqbali karo ma aha. 18 sano gaalay qoran tahay, caruurtooda ku qaangaaraan.
Caruur yariisaa rabtaa miya inaa kortid?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Alayhi wasalam.
Inaan mushrikiinta khilaafnana la faray. Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano. Talay Soomaaliya waxay u ah.
Haye, nin u ooynaayo, nin u ooynaayo.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda duqaasayto wuxuu u oynayaa miya inuu
Gabdhaha yariiska inuu arooso gabdha waa odayaasha gabdhaha yariiska ku kacsado. Hadda ninkan wuxuu u ooynaayo waxay tahay gabdhaha yariiska inuu ku ooyo. That's crazy. How wallahi
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
That's very, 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 very crazy. Ooh, 18 inay gaarto ma waraa. Wuxuu rabaa 14 jir, 13 jir, gabdhaha yariiska inuu oo maxaa la dhihi jira maskaxdooda
Wuxuu u eeg yahay, ma kuu sheegaa? Wuxuu u eeg yahay odayaasha xaafadda, mataqaanaa? Eeg hadda xaafadaha ma aragtaa? Soomaaliya horta waddan weyn waaye, ma fahantay? Ba laakiin hadda Xamar camal ma ku sheega, xaafadaha jira Xamar Weyne, maxaa la dhahdaa, xaafadahaas camal ma aragtay? Odayaasha oo malcaamada Qur-aanka ka dhigo u eg yahay. Been walaal ma ka sheega odaygaasito?
Oo gabdhaha yariiska oo maxaa la dhihi jira ilmaha yariiska ku kacsado. Warabul ciza, wallahi. Fiiri, nin oday ku oynaya ka waran 18 gabdhaha ilaa gaarayaan.
Ani Waxaa haddaba ka xanaaqa kuu sheegaya. Waxaa ka xanaaqa waxaa waaye inuu ka ooyo in la dhaho cunug ma guursan kartid. Waxay ahayd inuu ka ooyo in la dhaho, maxaan dhahdaa, dastuurka waxaa lagu soo darayaa ilmuhu markuu dhasho inuu doorto diintu noqdo, inuu ka ooyo ahayd, because taasito waa qalad. Whoever waxaasito oo dastuurka kusoo daray, maku sheegay, qalad weyn waaye. Soomaaliya wadan muslina waaye, Soomaalidu muslimnay saas u ahaanayaan weligood, isma bedelayaan. Haddii aad rabto ilmahaaga inuu choice kala yeesho, uu diin kale uu gala, maku sheegaa, ilmahaaga cunugaaga meel kala geysanaysa, annaga noolama imaanaysa faqrigaasito, fusuqaasito. Taasayto bay ahayd inuu ka ooyo, uu ka dagaalamo, instead of inuu ka dagaalamo cunug yariisa ma guursanaysid.
Hadda odayga cunugta yariista uu oynayaa, dhaqan gaalo waaye. 18 inay gabarta gaarto ma ahan. Wuxuu rabiyaa gabar 13 jir inuu uur loo yeelo, gabar 13 jir inuu oday guursado, gabar iyo saddex toban iyo jir inay yacni wareer kasta gasho, inay nololeynan aqoonin la marsiiyo, inay nolosha ku rafaaduuba raalli ka yahaybo. Ilaahay.
Abaay, gabdhaha Soomaaliyeed waxa wada waalay oo gabdhaha Soomaaliyeed maskaxda ka galay oon aniga ku jiro oo style ku jirto oo adiga ku jirto, waxa waaye sheekooyinkaas waaye, ma fahantay? So adigu kuma jirtid, laakiin de shaydaanka iska naar say isdhalay, fiiri.
Maya, waa ku jiri jiri.
Mrs.
Haddii la fiiriyo Wallaahi maya, yani gabdhaha Soomaaliyeed oo ku jirta, yani maxaa ka wadaa xumaan kasta dilgiga ku jirnaa.
Really waaye. No, Saas maaha, like gabdhaha Soomaalida oo mataqaanaa waxa saas u galay waxaa waaye iyagoo yara mid kasta waxa lagu daraa, ninaa lagu daraa ba, ma fahantay?
Ah, may xilligii oo yaraanta laisku abuse waa laga soo dhaafay.
Waa laga soo tegey, ha.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed la xumeeya waa ku jirna anaga. Style xataa kuma jiri karto gabdhaha oo yaryariiska aa sheegaysid.
Abaa, way ku jirtaa, because ayadoo saddex qofta intaa leg saddex ninaa soo aroosay maalinta aday gabadhaan she's traumatized, dadkaan inta ma arkayaane.
Waageeda, okay, sax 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 sax, waa sax.
Wallahi abaay, rashka waa ninkii afraad.
Ha, laakiin inay ayada yani lagu darin soo lagama yaabay ayada guursatay.
It doesn't matter, abaay macaanto, xataa haddii aan lagu darinaysan guursa, istaahil qof weyn maaha, abaayo.
Ha, ma way yar tahay, sax waa.
So macnaheedu waxaa
Halka waa la guursan karaa.
Sometimes markaad ordaysid, mataqaanaa, wax allaali waxaad ka ordaysid mataqaanid, you just want love, moogtahay? So markaad jacaylka aad ka weysa, makuu sheega, familkee dadka kugu dhan waxaad leedahay jacayl hel, jacayl aad adigu kuu gooniye hel. Taas waa ay gabdhaha Soomaalida, mataqaanaa, 180 nin oo kala duwan u guursaan. It's not like, it's not a choice, moogta, gabdhaha Soomaalida inay 180 nin oo kala duwan ay guursaan. Every single girl oo gabar Soomaaliyada waxay raadinaysaa jacayl waaye. That's why ninkan markuu soo furo, makuu sheegaa, ayadoo nasanin mid kale ku boodaysaa, because still waxay raadinaysaa wax oo nafteeda ka maqan, mogtaa baayo?
Kuwiine gabar yariis oo yacni 16 jir ku guursatay oo 16 jir cunug ku dhashay, 15 jir iyo wax la jir ay ku guursatay, laakiin 16 jir ay cunug ku dhalay. Okay, 16 jirka gabadha muuqaalkeeda uma eko, cunuga kasoo baxayo wuu ka madax weyn yahay, way dhiigbaxaysaa, way rafaadaysaa. Subxaan Allah, noloshu way xun tahay wallahi. Waa anigu waa ku faraxsanahay in 18 sano la go'aamiyo haddii lagu dhaqmayo dastuurka.
Yeah, yaa keenay dastuurka marka? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ah?
Allah ma og walaa wax keene.
Bal dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yigiina? Qaybta hoose commentiga ku xariiq. Intaas ay kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.